Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel weliba aad joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka iyo sidoo kale arrimaha qoyska oo toddobaadkan aan barnaamijka aanu ku falaqeyni doono qodobkiisa uu ku salaysan yahay oo ah kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada ee fikirka xagjirnimada. Waxaana barnaamijka ee qodobkiisa dooda ay la falaqeyni doontaan sidaa wada arkaysaan agaasima Afraax Maxamed Sheekh Cabdikariim oo kamid ah agaasimo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, kadibna waxaan u gudagoli doonaa qodobkeena dooda. Afrax, kusoo dhawo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan oo wacan Sumeya iyo bahda SNTV, aad baa umahadsantiin, waa ku dhawaha programka.
Afrax, marka hore soo dhawow, si wada jir aan kuu leenahay. Qodobkeena aan maanta aan ku falanqeyni doono waxa uu ku saleysan yahay kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada xagga dhanka ee fikirka xagga jirnimada. Sidaan wada ogsoonahay, dalkeena aad ayuu u saameeyey, ka bulsho iyo kan haween ahaan sidee uga qayb qaadani karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale Sumeya waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Runtii haweenku sida aan ognahay ama bulshada Soomaaliyeed ama gebi ahaan bulshada caalamka waxay leeyihiin door aada muhiim u ah nolosha kala duwan ee biniaadamka, ayayna door muhiim ah oo runtii aan dhayalsan karin ay ku leeyihiin.
Sidee marka uga qayb qaadan karaan wacyigelinta xagga fikirka xagga jirnimada bulshada ay ku hareersan yihiin dumarka?
Sida aan ognahay, wadamo badan oo wadanka Soomaaliya uu kamid yahay ama gebi ahaanba adduunka, fikirka xagjirnimadu waa mid ballaaran. Xataa bulshooyinka nabadda haysto wuu ka jiraa, laakiin waxaa kuma badna in badan. Wuxuu aada ugu badan yahay bulshooyinka ama dowladaha hadda soo koraya ayuu aada ugu badan yahay, ama wadamada ay ka jirta inta badan colaadaha ay ka jiraan, uu kamid yahay wadanka Soomaaliya oo runtii muddo badan la daalaan dhacayay colaada kala duwan. Waxaana la mid ah wadamo kale, laakiin wadanka Soomaaliya waa mid maaragtay marka aad ay ugu raagtay colaadaha ka jira ama colaadihii sokeeye iyo colaadihii isbebedelaya ee markaa ahaa mid urur diimeedya ama mid qabaa'ilo u dhexeeya. Haweenkuna marna waa u dhibanayaal, haddana waxay ku leeyihiin door aada muhiim u ah ay haweenku ku leeyihiin, waxayna kaga qayb qaadan karaan aan isleeyahay anigu ama ayba tahaba haweenku doorka ay bulshada ku leeyihiin haddii laga hadlayo lama soo koobi karo. Haweenku waxay kasoo bilaabataa marka ugu horeeya inay tahay sanadka ama garabka adduunka labadii qof ee lagu bilaabay ee ah ragga iyo dumarka. Maadaama ragga lagu bilaabay, Ilaahi subxaana watacaala si khibradda iyo ulajeedada iyo ahdaafta ballaaran ee uumitaanka kown iyo ummad ayuu Ilaahay u keenay haweenka. Haweenku marka ahamiyadda ay leeyihiin marka laga soo bilaabo bilowgii abuurista biniaadamka marka laga soo bilaabayo, haweenku waxay leeyihiin ahamiyad aada u ballaaran. Markii ay marxaladba marxalad soo joogtana, midda aan hadda joogna, haweenku waxay ku leeyihiin door aada muhiim u ah, siiba wadamada sidaan hore usoo sheegayba wadamada colaadaha kasoo kabanaya ee uu ka midka yahay wadanka Soomaaliya oo la daalaa dhacayay colaado kala gedisan, ayay dumarku door aada muhiim u ah u leeyihiin, haddii ay tahay dhanka dhaqaalaha, haddii ay tahay dhanka korinta iyo barbaarinta caruurta, haddii ay tahay nasriga iyo sare u qaadida diinta Islaamka iyo aadaabtu dadka biniaadamka ah ee ka dhexeysa ay ku wada nool yihiin. Sidoo kale dumarka waxay ku leeyihiin ahamiyad aada u ballaaran barashada iyo sare u qaadida awoodaha iyo waxbarashada iyo horumarinta jiilasha kala gedisan ee ummadaha biniaadamka.
Way aada u mahadsan tahay. Waxaan marka su-aasha isweydiineynaa uu yahay, haweenku fikir intee leeg ayay ka haysan karaa xagjirnimadaasi?
Haweenku fikirka xagjirnimadu horta hooyada sidaan sheegnay waxay kasoo bilaabataa aasaaska qowska islaamka ay kasoo bilaabataa ama ummadaha ay kasoo bilaabataa. Hooyada cunuga markuu ifka yimaado waa qofka ugu horeeya ee gacanta ku dhigayo. Hooyada cunuga tarbiyay baraysaa. Hooyadu sidaan ognahayba waa macalimad. Hooyadu cunuga ka hor intaanan iskuulka la geynin, ka hor inta aan malcamadaha iyo dugsiyada qur-aanka la geynin, ka hor inta uusan bulshada dhexgelin, qofka hadalka baraya ee u laqinayo ee barayo sida loo fariistaa, sida loo istaago, sida loo hadlo, sida dadka loo waajaho, sida maaragta caqabadaha banaanka ka imaanayo iyo kuwa gudahaba sida cunug iskaga celin lahaa, hooyada ayaa soo barbaariso. Hooyadu marka macalinimadeedu waa mid kasoo bilaabanaysa asaaska qowska islaamka kasoo bilaabanaysa weeyaan. Aadaabta islaamkuna midda soo baraysa ee habka loola dhaqmayo soo baraysa. Marka hooyadu waxaa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu horreeyey u abuuray qalin bay ahayd. Hooyaduna waa qofka ugu horeeya ee ilmaha yar baraya habdhaqanka uu ula noolaanayo bulshada, ka bilaabata qowska kadibna banaanka ku xigto. Marka waxaan dhihi karnaa xagjirnimadu hooyadu in lala dagaalamo waxay ku leedahay door aada muhiim u ah, waayo guriga ilmaha marka laga soo barbaariyo kadib iskuulka uu yimaado, aadaabtii uu banaanka ula soo baxa, aadaabtii ugu horeysay ee hooyada agteeda uu kasoo qaatay ayuu wuxuu lasoo gelayaa bulshadii. Kadib bulshadii ayaa waxay noqonaysaa wuxuu ka kasbanayaa mahaaraad kala gedisan ama khibrado kala gedisan ayuu maaragtay isagoo uu ku salaynay tiisii hore. Marka runtii lama koobi karayo hooyada iyo ahmiyadda ay leedahay.
May marka fikirkaas maadaama adaa hadalka wadato Faraaxad, maadaama fikirkaas faraha badan ay haysato wax badanna ay ka taqaano, doorka ay ku leedahayna ma ka caawini kartaa in ay markaasi wacyigelin bulshada u sameyso?
Haa, hooyadu sidaan ognahay waxay leedahay door aada muhiim u ah wacyigelinta bulshada. Waxay ku leedahay hooyada, maadaama niri waa hooyo, kadib waa macalimad aynu niri, ay dowrar kala gedisan ku leedahay sare u qaadista dhaqaalaha, siyaasadda, kobcinta ama horumarinta bulshooyinka kala duwan ay u leedahay. Sidoo kale waxay door muhiim ah hooyada ku leedahay, maadaama ay inta badan faqriga iyo tabardarrida dhaqaale ee qoyska hooyada ay la dagaalanta ee ay dhanka kale horumar u sameynayso. Hooyadu sidoo kale waxay door muhiim ah ku leedahay inay ka hortagto wax kasta oo ubadkeeda dhibayo. Hooyada meel kastoo joogto waa hooyo, waxayna ay had iyo jeer u taagan tahay inay difaacdo, ay ka hor timaado wax kasta oo xagjirnimo ah ee ka dhexdhacayo. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, hooyada markay laba cunug dhasho oy xaafadda joogto, labadeeda cunug, cunuga weyn hadduu kan yar dilayo, mar walba iyada oo u sameynaysa dhexdhexaadin labadeedii cunug, baa midka weynna waxay faraysaa inuu midkan ka yaryahay uu ixtiraam siiyo, kan yarna waxay faraysaa inuu kan weyn ixtiraamo, oo cunfigii ama tatarufkii ama waxa loo yaqaan xagjirnimadu in ay halkaa aysan ka dhalanin. Waxay tusinaysaa wadada saxda ah iyo xaqa ay isku leeyihiin labada cunug ee walaalaha ah. Waa tusaalaha ugu hooseeya oo aan ku tusinayo ahmiyadda ay hooyadu ku leedahay in ay la dagaalanto xagjirnimadu. Sidoo kale hooyadu keeda xagjirnimada sameynayo iyo kan lagu sameynayo labadaba waxay waa doorka ay ku leedahay waxaa ka mid ah inay u sameysa iyaduna in xagjirnimadu aysan ahayn mid saxa. Haddii jeerna waxay garab siisaa xaqa.
Way aad umahadsan tahay. Su-aasha xigta waxa ay ku saleysan tahay, waxaa jira haween badan oo ay qaldeen qolada khawaariijta lagu magac daray, kuwaasi oo lagu beeray fikir xagjirnimo ah, kuwaasi qaarkood sidee ula macaamili karnaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay anigu jahligu horta ummaduhu markii wadamada uu burbur ka dhaco waxaa dhaca inta badan qax iyo in ummaduhu ay noqdaan qaxooti ay noqdaan ayaa dhacdo. Ummaddu markay qaxooti noqotana waxay kasbanaysaa habdhaqano kala gedisan ee bulshada. Waxaa imaanayso marka hooyadu ama ubadku marka uu yahay mid ku asturan wadankiisa, ee wadankaana uu yahay mid ilaalinaya qawaaniintiisa lagu ilaalinayo bulshada, inta badan waxaa yaraada ama la xakameyntu waxay fududeysaa in bulshadaas aysan noqonin mid kasbata wadooyinka ama wadiiqooyinka xun ee bulshada u imaan lahaa. Marka waxaan dareemi karnaa bulshadu markay maaragtay wadankeedii ka qaxdo waxay kasbanaysaa inta badan waxyaalo kala gedisan.
Waayo qaanuunka ilaalinaya wuxuu noqon karaa qaanuunka qaxootinimada, ma noqonayo qaanuunkii nationality-ga ee wadanka uu u dhashay ma noqonayo. That's why hooyooyinku waxaa yaraanaysa in ay haddii jeer u dhaqaaqaan inay ka shaqeeyaan qutulyoonkooda oo kale ama nolol maalmeedkooda ama waayo qof gurigiisa ka qaxay waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Marka haweenku meeshaas waxaa kasoo gaaraya inaan la waxbarin kasoo kordhaysa inta badan. Sidoo kale waxaa weeyaan waa qof dayacan oo dee hoygiisa ka maqan weeyaan. Dhibaatooyinkaas ayaa waxay keeni kartaa dumarka, waxay u keeni kartaa jahalnimo, xataa kuwa wadanka gudihiisa ku sugan. Markuu wadanka burbur ka jira aad ayay u fududaa, maaragtay, ay u adkaanaysaa in hooyadii la waxbara. Marka dadku hadda qarniyada dambe ama sanadaha dambe gabdhuhu ku biiriya ama qawaarijnimadu, waxaan dhihi karnaa waxaa u geynayo aqoon darri iyo ximaayad la-aan aysan ku haysanin markaa, maadaama wadanka dhibaato ka jirta. Dumarkuna dhanka kale waa mid u jilacsan colaadaha iska hor imaadka ah, mid u jilacsan weeyaan hooyadu. Inta ay ku leedahay door ijaabiya ama door wanaagsan inta ay ku leedahay ayaa iyaduna de qofka markuu maanta o dhan isdifaacayo waxaad dareemi kartaa inay u imaanaysa dhanka kale, inay u imaanaysa iyaduna ay soo wajahayaan caqabada aada u ballaaran. Marka bini aadamka de ma ahan mid u barbar dhigi karaya haddii jeer caqabad kastoo timaado inuu iska difaaco. Taas ayaa waxay noqonaysaa marka dumarku waxay la kulmayaan dacatiyo badan ay ka mid tahay dacatiga xagjirnimada ee loogu geysanayo qofka haweenka ah. Sidoo kale waxay la kulmaysaa cunfi jasadi ama waxa loo yaqaana in gabadhii ay la kulantay dacatiyo nafsiyan ah ay la kulantay ay ayaduna imaanayso. Marka haweenku dhanka kale waa mid u jilacsan colaadaha, waa mid u jilacsan dhibaatooyinka imaanayo. Marka taas ayaan isdhihi karaa haweenku waxaa u fududeynaysaa ama ay ku kalifaysaa ama lagu qasbayaa in ay ku biiraan xagjirnimada. Haddii aad kala jeedo su-aashaadu haweenka ku jira qawaarijta ku jira, haweenku qawaarijta ku jira iraada ama go-aan ay iyagu leeyihiin kuma joogaan meesha iyada ah.
Macnaha si oo darqeyn miyay ku joogaan?
Haa, si darqiyan ay ku joogaan. Waxaan ognahay, waxaan kaaga soo bilaabay wadanka markuu burbur ka dhaco waxaa yaraanaysa in qawaaniintiisii ay awood yeelato ee qof weliba uu helo cadaaladii uu u baahnaa inuu helo ayaa aada u yaraanaysa. Waayo wadanka dagaal baa ka jira, qax baa ka jira, qaxooti baa ka jira, dhibaato badan baa ka jira. Alxamdulilah, inkastoo hadda kasoo kabanayno oo Soomaaliya ay hadda meel fiican marayso, haddana waxaa raadkii ay reebeen colaadaha ayaa wuxuu yahay mid weli saameynteeda ku leh dhanka haweenka iyo dacatiyada loo geysan.
Waay Ifraxaan kaa dhexgala halkaasi, su-aal ayaa iiga soo baxday oo ah haddii hooyadu ay tahay dhallaankii barbaarinaysay, fahmaysay kan maanta dagaalka ku jiro iyo kana la dagaalamayo labaduba ayada fahmi karto, maxaa keen in ayada u fududaato ama u sahlanaato in ayada ka mid tahay?
Hooyada sidaan kuu sheegay waxaa weeyaan waa qofka ama sanadka ama garab joogaha ninka ragga ah. Meesha uu ragga joogo qof haween kama maqnaan karaysa, taas ma ahan mid dhici karto. Haweenku sidaan sheegnay waa badbaadiyaha ummadda, laakiin taas micnaheeda ma ahan in ay tahay in ay ka maqan tahay. Waayo dumarku Ilaahay subxaana watacaala ma simin gacmaha adiga kugu yaalo, ma simin. Qof kasta iyo fi'a kasta iyo bini aadam kasta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey nooc gaara ayuu Ilaahay u sameeyey. Daats waxaa dhacaysa marka hogaamiyaha wanaagsan haddii ay gabadhu garabkeeda tahay, hogaamiyaha xunna gabadha garabkeeda dhanka kale gabar ayaa ka joogta. Laakiin taa micnaheeda ma ahan inay gabadhu raalli ku tahay xumaha uu qofka kan sameynayo, laakiin ifraadkii iyo khalaq unkii loo sameeyey gabadha ayaa mar walbaba waxay tahay inay ku sidkanaato ama ay ahaato joogitaanka ninka ragga ah garabkiisa ayay tahay. Marka waxaa laga yaabaa marka ama ayba tahaba gabadha, dadku bini aadamka ah marka wax loo sheegayo waxay ka adag yihiin dhagaxa buurta ayay kasii adag yihiin, qofka bini aadamka uu kasii adag yahay. Marka taa ayaa waxay keenaysaa gabadhu in aysan raalli ka ahayn in cunugeedii ama ninkeedii oo ka mid ah qawaarijta nabadiidka ah ka midka ah inay garab joogto, waayo qalbigeeda ayaan dhanka kale siinayn inay ka tagto. Laakiin waxay un rajo ka qabtaa maalin maalmaha ka mid ah wadadan qaldan ee uu ku taagan yahay inuu ka tegi doono.
Marka dumarka noocaasi oo kale ah, maadaama tiri waxay ka adag yihiin burjiga sida dhagaxa oo kale, sidee ugu sahlanaani kartaa in laga wacyigeliyo?
Maya, bini aadamka oo dhan baa ku iri.
Way ka dumar ahaan sidee looga wacyigelin karaa?
Dumarku waxaa weeyaan horta sida aan ognahay badbaadinta Soomaaliya Iyo wadamada sida lamidka ah wadamada Soomaaliya, dumarka waxay ku leeyihiin kaalin aada u ballaaran. Soomaaliyada maanta jirta iyo Soomaaliyadii shalay soo jirtay iyo dhammaan wadamada dhibaatada soo maray, haddii ay tahay macnaha adduunka o dhan baan ka hadlaynaa, haweenku waa mid door aada muhiim ah u leh. Doorka haweenku wuxuu ka ballaaran yahay door qof kasta oo bini aadan ah. Sababta aan taa u leeyahayna waxay tahay, haweenku waa midda markay dhibaatada dhacda caruurta koriso, waa midda markuu ninka ragga ah nabad xataa jirta ee colka yahay ee uu soo difaacaya wadankiisa ama reerkiisa ama banaanka uu qutulyomka ugu maqan yahay, waa midda xaafadii iyo ubadkii oo tiro ka kooban sii haynaysa, iyo sidoo kale wixii dee naf iyo maal reerkaas looga tegay. Marka haweenku sidooda waa kaabayaal. Maadaamay kaabayaal yihiinna, kaabuhu difaaca ugu horeeyo haddi iyo jeer ma yeelan karo, laakiin wuxuu yeelan karaa inuu gargaar fidiyo, wuxuu yeelan karaa inuu garabka qofka istaago, wuxuu yeelan karaa inuu maaragtay guulaha uu qofka kale gaaraya ee dhigiisa ah uu ku caawiyo. Marka haweenku doorka ay leedahay, markii tusaale yar haddaan aan usoo qaadano, markii beer la abuurayo kale, beerta la abuurayo waxay u baahan tahay maraaxil kala gedisan. Maraaxishaas ugu horeeya waxaa laga yaabaa kuwa ugu adagna inuu ninka ragga qaato, kuwa kale ee qurxinaya ee kaabaya ee doorka kale ee dhanka kalena inay gabadha dumarka qaadato. Marka gabdhuhu waa mid had iyo jeer doorkeeda kasoo baxda weeyaan oo kasoo dhalaasho.
Aad ayaad umahadsan tahay. Weli barnaamijka qeybihiisa dhexena la soo gaarnay ayaan ku jirnaa. Waa barnaamijkii haweenka iyo sidoo kale amuuraha qoyska. Waxaa toddobaadkan barnaamijka igu lamaan ama igu martiya agaasime Afraax Maxamed Sheekh Cabdikariim oo ah agaasimo waaxid oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee qeybteeda wacyigelinta la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Marka hore aaday umahadsan tahay iyo mar labaadba. Afrax, su-aal waxaan ku weydiinaya oo ah, haweenku asal ahaan ka qayb qaataan ee la dagaalanka fikirka qaldan ee xagjirnimada ee khawaarijtu, maadaama aan soo sheegnay qaybo kala duwan dumarka doorka ay ku leeyihiin, sida dumarku uga qayb qaadani karaan? Marka hadda waqti xaadirkan ma ka qayb qaataan?
Ha, way ka qayb qaataan.
Sidee uga qayb qaataan?
Waxay kaga qayb qaataan, Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Qofta ku hor fadhida ee ka shaqeynaysa xirka hore waxaad sheegtay titlekeeda. Waxaa jira gabdhaha aniga iga sii sareeya ayaa jira oo ka shaqeynaya, haddii ay tahay qaybaha kala gedisan ee ciidanka, had iyo jeer la garab joogo, kuwo kale aan ciidanka ka tirsanayn, ee aan ka tirsanayn maaragtay wacyigelinta aan ka tirsanayn, laakiin intaas kusoo biirinaya afkaartooda iyo ra'yigooda iyo aaraagooda kusoo biirinaya sidii Soomaaliya ay kaga bixi lahayd ama ay kusoo afjari lahayd ee khawaarijta ay kusoo afjari lahayd ee ayna u gaari lahayd Soomaaliya nabad ah kana fiyow xagjirnimada iyo fikirka khawaarijta sideedaba. Haweenku marka la joogana waxaa weeyaan gabdhuhu waxay ku leeyihiin, markaan Soomaaliya ka hadlayno, gabdhuhu waxay ku leeyihiin door aada muhiim u ah. Sidaan hore kugu sheegay, gabdhuhu waxay ka tirsan yihiin ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala gedisan. Sidoo kale waxay ka tirsan yihiin qaybaha wacyigelinta bulshada ay ka tirsan yihiin. Waxay ka tirsan yihiin qaybaha dhaqaatiirta ee gargaarka u fidinayo ee la jooga dadka markaa ama askarta ama qaybaha markaa dadka furmaha hore ee dagaalka ku jira. Sidoo kale gabdhahu waxay qayb ka yihiin inay sameeyaan saadkii loogu talagalay dadka markaa dagaalka ku jira. Gabdhuhu marka kama marna kamana maqno Saaxada ay lagula dagaalaya khawaarijta waa kuwa jooga.
Meel waliba.
Xataa waxaan ku raacinayaa gabadha Al-Shabaab la joogta ee khawaarijta la joogta ayaanan raalli ka ahayn dhibaatada dalkeeda iyo dadkeeda iyo ubadkeeda loo geysanayo, ee qaraxa ku dhimanayo, ee qaraxa lagu dhibaateynayo, ee sidoo kale lagu dhibaateynayo abaaraha. Waayo colaad markay dhacdo laabudda waxaa dhacayo qax, waxaa dhacayo burbur iyo hooy la-aan baa dhacayso, waxaa dhacayo in ay bulshadii heli weydo nabad ay ku beerato beeraheedii, ay ku beerato wax soo saarkeedii ay kula soo baxda ayaa dhacayso. Marka gabadhu, adiguba gabar baa tahay, waxaad cabiri kartaa doorka ahmiyadda leh hooyada caawa. Marka hoyga laga qaxo ee hoygii laga taga ee ubadka meel la seexiye habeenka ugu horeysa waxa diyaarinaya waa hooyada. Sidoo kale ubadka markii meel ay seexdaan loo helo waxay cuni lahaayeen qofka diyaarinayana waa hooyada ee gabadha. Marka gabadhu waxay ku leedahay door aada muhiim u ah dagaalanka khawaarijta marka la joogo Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, agaasimo Farax. Markaana waxaa ku hortaala su-aal ah, maadaama aad tahay agaasimo waaxid dhanka wacyigelinta ee la dagaalanka khawaarijta, Oo weliba ay ag fadhiya agaasimihii oo dhanba. Ma waxaa jiro haween aad u diyaariseen ka wasaarad ahaan ama ka waax ahaan unag la dagaalamayo fikirka?
Haweenka sidaan kuu sheegay, Soomaaliya guud ahaan gabdhuhu waa hal. Gabadha Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed.
Waay.
Haddii ay tahay mid ciidanka ku jirta, haddii ay tahay midda microfonka sidata ee adiga iyo horfadhiyaba aa ka mid tahay.
Waay.
Gabdhuhu Soomaaliyeed, waaxda wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada, fikirka argagixisada waxaa weeyaan fikirku maadaama aan niri wuxuu ka soo bilowdaa tarbiyaddu qoyskay ka soo bilaabataa, maadaama aan niri gabar kasta oo Soomaaliyeed ee gurigeeda joogta, ee suuqa joogta, ee iskuulka joogta, ee jaamacadda joogta, waxay u taagan tahay wacyigelinta bulshadeeda.
Waay.
Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi.
Wakullukum mas'uul. Aad weyn.
Gabadhu waxay mas'uul ka tahay oy raaci ka tahay qoyska ay iyadu gacanta ku hayso, ardayga iyo fasalka ay iyadu gacanta ku hayso, dadka ku sugan, ninkeeda ee ag seexanaya ayay mas'uul ka tahay, walaalkeed inay iyaduna wacyigelisay ayay mas'uul ka tahay.
Wixii la raacin.
Marka waxaad dareemi kartaa waaxda wacyigelintu in shaqadu ay haysa uu ka jiro qoys kasta ee Soomaaliyeed. Shaqada aan anigu hayo ama adigu aad hayso ama ay gabadha kale haysana waxay ka sii laba ballaarantahay, ka sii laba jibaaran tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliya iyo meel ka baxsanba ku nool, mas'uuliyadda ay qoyskeeda ka haysa iyo caruurteeda iyo bulshadeeda ay u haysa ayaa waxay u dhigantaa wacyigelinta bulshada.
Waayahay agaasime, markaan aad u mahadsan tahay. Su'aasha ku hortaalla ayaa waxay u dhigan tahay sida tan: waxda adigu aada maamusho ama qeybta adiga aada maamusho markaasi ay tahay la dagaalanka wacyigelinta fikirka xagjirnimadu, ma jirtaa qorshe markaasi ka degan amuuraha noocaasi oo kale ama u diyaariseen la dagaalanka fikirka xagjirnimada?
Aada u mahadsan tahay, waa su'aal aada muhiim u ah. Waaxda wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxay u qaabilsan tahay dhammaan hay'adaha dowladdu in ay gaarsiiso codka ka imaanaya ee ku saabsan wacyigelinta. In waxaan dhihi karnaa dhanka kale waaxdu marka laga soo tago shaqadeeda asaasiga ah waxaa weeyaan waa isku xiraha ama inay qeyb ka tahay hay'adaha ka shaqeynaya ee umuuraha kan ka shaqeynaya. Maadaama wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku ay tahay hay'adda u qaabilsan isku xiraha bulshada iyo dowladdu, codka dowladdu kii qaadi lahaa oo gaarsiin lahaa bulshada ay tahay, waaxdana si gaara waxay kaga shaqeynaysaa in qeybaha kala gedisan ee bulshada, haddii ay tahay culimmada Soomaaliyeed, haddii ay tahay haweenka, dhalinyarada, ciidanka, hay'adaha dowladda qaybahooda kala gedisan, codadka ay ku hadlayaan ay kaga soo horjeedaan fikirka khawaarijtu ay kaga soo horjeedaan tii qaadi lahayd ay u fududeyn lahayd weeyaan. Markaas mid waa taa. Midda kale, waaxdu waxaa ugu degsan qorshe aada u ballaaran, waxayna u sameysaa haddii jeer gubaabooyinka. Waaxduna waxaad ogtahay in ay ballaaran tahay oo ay ka kooban tahay qeybaha kala gedisan, haddii ay tahay suugaantii, ayada oo markaa kala shaqeynaysa tiyaatarkii qaranka qeybtiisa wacyigelinta ay kala shaqeynaysa, haddii ay tahay qeybtii suugaanta, haddii ay tahay qeybtii heesaha iyo baraarujinta. Culimmada Soomaaliyeedna waxay kala shaqeynaysaa fikirka kan in uu yahay fikir aanan sax ahayn ee sal iyo raad aanan lahayn, sidii shirkii culimmada Soomaaliyeed ay ku soo saareenba oo ay ku aqoonsadeenba in fikirka khawaarijta uu yahay mid ka fog diinta islaamka uu yahay. Laakiin waxaa nasiib darra ah in fikirku khawaarijtu haddii jeer ummaduhu kale ay ku lifaaqayaan diinta islaamka. Taa marka waa mid culimmadii codka ay ku dhahayeen ama ay ku sheegayeen in fikirka kan uusan ahayn fikir diini uusan ahayn. Waaxdu marka xilka iyadu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah fikirka iyo qowlka iyo ra'yiga iyo in ay soo gaarsiiso markaa ee warbaahinta ay kala shaqeyso. Doorkeeda kale waa taa. Qorshaha kale ee ugu degsan waxaa weeyaan, sidaan ku sheegay, sidii ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka badan ee la daalaan dhacaysa, haddii ay tahay kan khawaarijtu ay tahay, haddii ay tahay kan qabiliga ee nidaam qabaa'ilka ee ka dhex jira ama maaragtay hebelaa laandheere iyo hebelaa kana, sida ay maaragtay iyaduna ay u tusin lahayd ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad Soomaaliyeed hal calana leh, hal diina leh, walaalo ah, isdhalay inay tahay. Sidoo kale waaxdu marka waxay ka shaqeysaa fariimooyinka wacyigelinta oo bulshada la gaarsiinaya, haddii ay tahay qayb qoraala, haddii ay tahay qayb suugaantii lagu cabirayo, haddii ay tahay qayb diinta islaamka iyo axkaamtii lagu sheegay, haddii ay tahay. Marka Waaxdu doorkeeda horta waa door noocaasa. Waxaa doorkaas maadaama baraarujinta bulshadu doorka ay ku leedahay ee warbaahinta qaranka ayay maaragtay markaa ay kala shaqeysaa, waana qayb ka tirsan warbaahinta qaranka.
Waayahay, aada umahadsan tahay agaasime Afraax, si wacan baad u sharaxday, meeshiisana waa dhigtay. Walow aan jeclaan lahayn aniga iyo sidoo kale daawadayaasha daawanaya barnaamijka intaa inaa naga sii badiso, balse su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ay tahay waaxdii oo idilba, xagga bulshada, xagga ururada bulshada markaasi u hadla ama dhanka bulshada isku xir ma leedihiin oo aad isla shaqeyneysaan, mase waa xagga maamulada agaasimayaasha iraahda wasaaradaha kale sida wasaaradda diinta waqaafta, sida wasaaradaha kale miyaad xiriir la leedihiin, mase dhanka bulshadana qeyb ayaa uga jirta?
Aada ayaad u mahadsan tahay. Sida aan ku sheegay waxyar ka horeba adiga iyo daawadayaashaadaba, waxaa weeyaan waaxdu waxay xiriir la leedahay cid kasta oo ka shaqeysa wacyigelinta bulshada, haddii ay tahay qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka, hay-adaha dowladdu, dadka kale ee ayaguna ka shaqeeya, haddii ay ahaan lahaayeen xataa dadka Soomaaliya ka caawiyo ama dowladuhu ay argagixisadu dhibeen, dowladuhu dadka ka caawiyo haddii ay ahaan lahayd. Waaxdu xiriirkeeda waa mid aada u qoto dheer ay la leedahay bulshadeeda Soomaaliyeed, ay la leedahay ummadaha kale, ay la leedahay hay-adaha dowladdu. Waxay sidoo kale ay la leedahay maaragtay iyaduna xiriirka lala leeyahay iyaduna waa mid aada u adkayso.
Way ugu dambeyntii agaasime, aad umahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka haweenka iyo sidoo kale arrimaha qoyska ayaan ku guda jirnaa. Su-aasha ugu dambeysa oo aad uga faa'iideysanaysa barnaamijka qoyska iyo arrimaha iraahda barnaamijka haweenka iyo sidoo kale arrimaha qoyska, xagga wacyigelinta, maadaama aad nooga tirsan tahay, fariintaada ugu dambeysa oo aad barnaamijkan noogu baajinaysa maxay tahay?
Aada ayaad u mahadsan tahay. Runtii su-aasha taasna waxay ii tahay ahamiyad gaara ayay ii leedahay xaqiiqatan. Wacyigelinta ugu dambeysa ee ummadda Soomaaliyeed ama fariinta ugu dambeysa ee barnaamijka kan anoo ka faa'iideysanaya aan gaarsiinaya waxay tahay, nabaddu ummaddu markay haysata waxaa weeyaan waxay haysataa wax runtii biniaadamka wuxuu hela caafimaadka ugu muhiimsan. Qofka hadduusan caafimaad haysanin ma ahan mid ku raaxaysan karaya ama raaxo ku dareemi kara nolosha uu haysto. Nabadda iyo dowladnimada iyo wada noolaanshaha oo la adkeeyana taas ayay ka dhigan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqi lahaa ama aan u sheegi lahaa inay ilaaliyaan saddex shay un keliya: inay ilaaliyaan dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, in wadaniyadu qof kasta, sidaan hore usoo sheegay, mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu ilaaliyo wadaniyaddu. Wadaniyaddu qof gaara ma lahan, wadaniyaddu ma lahan qof shaqsiya keligii. Wadaniyaddu waa waxa adigu leedahay. Ummadaha islaamka marka ama ummadaha adduunka jooga markaad ku dhex jirta, waxaa la aqoonsanayaa inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Adoo ah gabar Soomaaliyeed oo aadan inkiri karin oo aadan meel kaga bixi karin, haddii aad ilaashan weydo waxa aad tahay iyo shaqsiyadaada iyo meesha aad kasoo jeedo iyo jacaylka dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada, haddaa ilaashan weydo, macnaha noloshaas waa ahamiyad ay ku leedahay anigu ma garan karo. Sidoo kale fariinta kale ee aan u sheegaya ee midda labaad ee aan u leeyahay waxaa weeyaan, ilaashigu waxaa tahay qof Soomaaliya marka laga soo tago, waxaa tahay qof islaama. Islaamnimadaada waajib baa kaa saaran. Ilaahi subxaanahu watacaala afdalu adyaanta uu soo saaray waa diinta islaamka. Diinta keliya ee Ilaahay uu noo sheegay inay wadiiqada saxda ee tahay, kitaab uu kusoo dejiyey, rasuulna uu usoo diray, waa diinta islaamka. In aad diintaada ku fara adeegto oo aad ilaaliso axkaamteeda waxay tahay. Laba, midda saddexaad, in aad ilaaliso hooyada Soomaaliyeed weliba oon u diray midda saddexaadna waxay tahay inay ilaaliso tarbiyadda ilmaheeda yaryarka ah. Waajib baa ka saaran, mas-uul baa ka saaran in xataa haddii hooyada lagu furo in ay aada u adkayso tarbiyadda ubadkeeda, ayna aada ula jirta markay iskuulka u dirayso, asxaabta uu la soconaya ay aada u eegto. Sidoo kale ay aada u eegto waxaa la baraya ilmaheeda yar maxay yihiin, ay fiiriso. Aabbahana mas-uul baa saaran, hooyadana mas-uul baa saaran. Midda saddexaad oo aan u diray waxaa weeyaan, khawaarijtu haddii aad baadiye joogta iyo haddaad magaalo joogtaba iyo haddaad dalka dibaddiisa joogtaba, meelna kaagama hareysa. Dhibaata ayay waxay ku haysaa dalkaaga iyo dadkaagii. Waayo ishaas markaad ka xanuunsanaysa, isha kale kaama seexata isha kale. Ummadda Soomaaliyeedna waa noocaas oo kale. Waxaan leeyahay, haddaad dibadda joogta ee baasaboor banaanka aada haysato, Soomaalida waxay tirahdaa lama huraan waxaa weeyaan waa dhulkaaga.
Waa xawska jiilaan. Marka lama huraan dalkaagaa ku ah, maadaama lama huraan uu yahay, fadlan waajibka ku saaran ee ah kaa saaran dalkaagii, kaa saaran dadkaagii, in aad adiguna gudato. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka ama gabdhuhu ama dhalinyarada ama ku jira ee khawaarijta, adoo meel dooga oo cagaara oo qurux badan oo nabada oo horumar leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh adoo ujeeda inaad ku noolaataa kaymaha dhaxanta iyo dhibaatada iyo waraabaha iyo gaajada ee ka jirta, waxba kuu tiri mayso. Qofka bini'aadamka ahna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku cadaabaa acmaasha uu asaga geysto, wuxuuna janno ku geeyaa acmaasha iyo wanaaggu asaga sameeyo. Inaad kaymo ku noolaatay ee dhiig bini'aadam ee qof ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulallah dhahayo inaad naftiisa jartaa ee aada goysaa ee aada qarxisaa, wallaahi inaadan janno ku tegaynin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala bini'aadamka wuu karaamadeeyey, karaamad buu ku yeelay, bini'aadam buu kaa dhigay, caqli buu kuu yeelay, akram alakramiin buu kaa dhigay. Maadaama uu kaa dhigay, ha ku raali ahaanin, hana maaragtay niyadaada ha ka dhaadhicinin in dhiig walaalka uu kugu dhiiga ee ishaas hadday xanuunsato ishaa kale aysan ka seexanaynin kuula mid ah inaad ku faraxsanaataa inaad dhiiggiisa daadiso. Ha sameynin taa ayada ah. Fadlan waxa aad dilayso waa walaalka, waa walaasha. Waxa dhibaatada colaadaha marka ay gurigeeda ka tagta ee aad qaxisaa ee aad dhibaato u geysataa ee goobaad ku sugan tahay marka lasoo weeraro qaxaysa ee kufsiga iyo dacatiga iyo dhibaatada mid kale uu u geysanayo ee dhibaatadaas aad hooygeeda ka qaxinaysa, waa walaashaada, waa gabar islaama. Fadlan ha sameynin. Adaa umahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Agaasimo Afraax, iyo sidoo kale wacyigelinteedii ugu dambeysay barnaamijka haweenka iyo sidoo kale qoyska ayuu ahaa. Agaasimo, waan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ay inoo soo haleeshay. Waa inaga intaas barnaamijka ee quruxda badan idiin soo saartay anigoo Sumaya Cabdiqaadir Maxamed. Intaa barnaamij caynka lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayna anagoo isku duuban sidaas iyo nabaadiino.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door.